Kasta oo aaminsana inay cunsuriyadu qalad tahay wuxuu u arkayaa inay sax tahay. Ilmaheenna iskuulada ma dhigan doonaan. Ilmaheenna marka inanka yare ag fadhiyaa uu ku dhaho "Trash baa tahay", madaxweynaha dalkaana ku sheegay inaad trash tahay, bullyingka waa ogtihiin, ilmaha yararkaasi qalbada u jabiso oo iskuulada uga hadhaan marka la bully gareeyo. Asalaamu calaykum saaxiibadayda TikTok, Soomaali guud ahaan, qof kastoo clipkaygina soo gaadha, hal codsiyaan wataa. Weliga idinkama codsanin, maanta bes aynaga codsaday. Markuu muuqaalkan kusoo gaadho, copy linka calaa qof 10 jeer haddii ii taabto, waxaa igaga dhigan waa iga fuqayaa. Please, waa markii ugu horreysay oo lagu dhigo akoonkeyga. Markaa muuqaalkayga cid ma gaadhay haddaadan copy linka taaban. Muuqaalkana waxaan rabaa inaan arrin muhiima kaga hadlo. Waa maqasheena u malaynayaa arrinta ka dhacday Green Bay, Wisconsin. Wiiliya gabadh yaroo Soomaaliya ayaa meel maqaaxya ku leexday macmacaanka lagu gado. Naagtii joogtay baa caysay, caysay, like si qayrul caadi ah dee cay waxaan la odhan karin, cunsuriyad meesha ugu dambeysay kula dhaqantay. Wejigan biyo inagaga shubaya ee dhahday like wax kasta oo cay. Adagoo clipka waa ari kartaan. Waxaan clipkan ka hooseeya waayo dhaweedan kusoo suubiyey. Soomaalida mar haddii heerkaas la marsiinayo cunsuriyadooda, taa waxaa kaaga sii daran muuqaalay ka duubeen. Muuqaalkii mar ka duubeen way soo share gareeyeen. Qoladii maqaaxida iska lahayd, dadkii madaxa ka ahaabaa ogaaday. Kabacdi gabadhii shaqadii bay ka fadhiisiiyeen. Waxay tiri: "Entire adduunka dhan waxaan u sheegayaa inaan cunsuriyadahay." Like cunsurnimadii waxay noqotay wax aan la qarsan karin, ilaa madaxweynihii dalka ku hadlaya. "Inaan cunsuriyadahay adduunyada dhan baan u sheegaya, waxay ga qaadi kartaana ma jirto." Naagtii saas ku dhawaaqday oo iyadu qaladka gashay waxaa loo furay fundraising baa loo suubiyey. $50,000 baa la marsiinaya like one day. Adduunkii o dhan baa hadda, idaacadihii o dhan baa hadalhaya. Wiilkii gabadhii oo la caayeyna waxaa lays dhahay ayagana hala gacan qabto oo hala caawiyo. Halka ay naagtii dembiga gashay $50,000 hal mar loo raise gareeyey, labada qof Soomaalida ahaa I think $55, $55 baa loo raise gareeyey. Like unfortunately, nasiib daro. Waxaan rabaa marka Soomaalida inaa u sheego, Soomaali maxaa inaga qaldan horta? Soomaaliyay khatar inaa nagu soo wajahan tahay amaan ku dhex jirno, bartanka uga jirno, waaba aragtiina. Maxaa inaga qaldan? War walaalayaalo, meesha inamadii yarraa, gabdhihii yarraa ay fikan la-yihiin, hal hal qorsha inay haya. Haddaa arrintaa ku dhaqaaqno, wax badana iska bedelayo. Aragtida laynaga qaatay ayaa isbedelayso. Adduunkan cunsuriyad Mareykan lagama ogolo, sharcigiisu ma ogolo. Laakiin marka madaxweynihii uu ku dhawaaqo oo waxba cidi ku odhanaynin, qof kasta oo aaminsana inay cunsuriyadu qalad tahay wuxuu u arkayaa inay sax tahay. Ilmaheenna iskuulada ma dhigan doonaan. Ilmaheenna marka inanka yare ag fadhiyaa uu ku dhaho "Trash baa tahay", madaxweynaha dalkaana ku sheegay inaad trash tahay, bullyingka waa ogtihiin, ilmaha yararkaasi qalbada u jabiso oo iskuulada uga hadhaan marka la bully gareeyo. Inamada iyo gabdhaha iskuullada inoo dhigta, intaan iskuullada kasoo joojino ay ha mudaharaadaan, hana ka mudaharaadaan hadaladii uu Trump halkaa ka sheegay inay annaga nagu noqotay caruurahii inay saameysay. Ilmaha yararka ah waa citizen, wadankan ku dhasheen, wadan kale ma yaqaanaan. Ha yidhaahdaan: "Annaga wadankaana ku dhalanay, wadan kalena ma naqaano, waatana shahaadadii dhalashadayada, iskuuladii aan ka dhigan kari la-nahay." Madaxweynihii dhammaa ee dalka Mareykanka ilmo yaryara ka mudaharaadaya marka la arko miidiyaha adduunkao dhan, like waxaan noqonaynaa mar labaad inaan odaygaas maaragtay shiiqno waxa uu suuqa noo geliyey. Arrintaas waa lagama maarmaan. Ummad dhan oo cadaana oo waxaa jiro ina taageersan oo, maxaan ku dhahaa, ka xun cunsuriyadda, ka xun oo waxa kane inaysan istaagayn og oo hadhowto dadkii iyo dalkiiba dhibaato u geysanaya. Marka walaalayaalow, dadka leaderska ah ee communityka leaderska ama qabyaalada bis bay u baqbaqleeyaan. Ummadan Soomaaliyeed markay timaado ma dhaqaaqaan miya? Maxaa ka qaldan? Maxaa inaga qaldan? Maxaa inaga siiyaa? Hal arrintan haddaa lagu mudaharaadin, wado meel walbay gelaysaa. Midada kale, dadka jaajuusiinta ee Soomaalida ku dhex jira ee aada ogtihiin, walaalayaal, Ilaah baan idinku dhaarshay, aan iska soo dhex qabano oo at least aan ka takoorno bulshada dhexdeeda. Oo rufiyaanka dadka ka gudbinaya wararka waa naqaanaa, qaarkood ma qarsadaane, aan iska ilaalino oo qabyaalada aan ku kala difaacayno oo kala dheeraynaynano aan iska dayno. Waxaan arkay kuwo qayrmeeraya wiilka Cabdi Iftiin la dhaho ee ninka cunsuriga ah wareysiga siiyey. Saakaan dabiyo dacal muuqaalkiisa dhageystay. Wallaahi ninka cunsuriga ah ayaa ceeb dareemay oo yidhi markii COVID-19kii lacagihii la dhacay uu saa ugu tuntay Soomaalidii. Wiilkii kaa Soomaaliga sheeganaya, Soomaali ma bahaan aniga aaminsanaha, ayaa wuxuu yidhi ninkii cadaanka ahaa ee weliba cunsuriga ahaa, Soo ma ogid xilligaa oo maaragtay Covidka ummadda dhanaa sameynaysa, Soomaalida waxu gaara, idinka keliya gaar xitaa idinma ahayn, soo ma ogid, buu ku yidhi. Isagii baa yaxyaxay markuu arkay Soomaalida suu dhulka uga taagayo. Marka dadka rufiya haddana ninkaa markuu wareysanayo wuxuu ku leeyahay, sidaad ii soo qortay qabiilada Daarood iyo Hawiyiyo, qabiiladii uu u qori, like every single day buu newska siiyaa, aad ii soo dirtay oon hadda ka hor Twitterka kusoo qoray. Su-aalaha uu weydiinaya ninka u fiirsada. Wuxuu leeyahay, qoraaladii aad hadda ka hor iisoo qortay, ninkii halkan intuu lacagta ka dhacay, maxaan ku radaa, Jubbaland kaga tartamayay, ninkii halkan intuu lacagta ka qaatay ee guriga ku dhistay, adiga xitaa markaad Muqdisho ku laabato guryo qurux badan oo cadcad oo lacagtayadii laga dhistaad arki doonta. Wuxuu ninkaas ku hadlayo oo ninkan ixi iska leeyahay, dee muxuu ixi dhahaa? Isagaaba rufyaan habeenii maalin u warrame, khadka ugu jiro, qoraalada u qoro oo been iyo runba saa iskugu daramay. Dadka xaggee lagu arkay xawaalada masaajida ku dhex yaala? Lacagaha masaajidada ka dhex diraan buu yiri, oo malaayiin lacaga bay diraan. Markaasaa xawaaladaha masaajidada ee halkan ku dhex yaala, masaajidada ku dhex yaala, markay Xamar tagaana Ashaabtii lacagta qaadata. Haye, kuwa difaacaya waxay lahaayeen, wuxuu yidhi wargeyskaasaa yidhi, ma odhane, isagaa yidhi. Naclad baa idinku taalle, balaayo qabiil idinkala difaacday. Soomaaliyay sidani wallahi inaysan si ahayn haddaad kusii socotaan alaana.